Yes. Ah, yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waan idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtiin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay hadaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan oo gaaran share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo game, gamekaasoo aad iyo aad u faa-iido badan, adigana aad ka faa-iidi doontid waxyaabo badan. Gamekaas waxaan rabaa magaciisa inaan idin sheego iyo lacagta ugu yar iyo lacagta ugu badan la dhigan karo. Marka gameka intaanan u gudagelin ka hor, waxaan rabaa ciwaankaadii hore inaad iskaga guurtid, waayo game markaad dheeleysid waa si wada ogsoonahay inaad ciwaan cusub samaysatid oo ciwaan games ah gooni aad samaysatid iyo ciwaan ciyaaraha aad ku dhigan kartid. Marka game ciwaankan aad samaysan doontid wuxuu kaa saacidayaa gamekan 90% inaad mid guuleysa aad noqotid oo mar walba guul dhankiisa ay noqotaa. 10% inaad lose garowsid waa macquul, lose waa imaanayaa, balse waa yaraan doona lose imaan doona. Marka si aad ciwaan cusub u samaysatid, marka hore waxaad sameynaysaa qaybtan kore aan idiin calaamadeynayo oo aan filaarta idinkugu aadinayo, registration ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka registration aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doono afar option. Afartaas option oo ah in one click, by phone, full iyo via social media. Marka waxaan rabaa marka inaad kan aad gashaan ay ku qoran tahay in one click, aan calaamada kuga aadiyey filaarta ay ku aadan tahay. In one click markaa ku dhufatid, sidoo kaleeto waxaa kuusoo bixi doono afar option. Afarta option oo ah wadankaa joogtid oo Soomaaliya ah. Haddii Soomaaliya joogto, Soomaaliya ka dhigana. Haddii wadamada kaleeto aad joogtidna, wadamada kale ka dhiganaysaa. Sidoo kaleeto shilin Soomaali meesha ah haddii waa iska bedeleysaa oo waxaa ka dhigi doontaa US dollar. Sidoo kaleeto meeshaan sports ay ku qoran tahay waa daan doontaa. Meeshaan marka promo code ay ku qoran tahay waaye muhiimadda ugu weyn ee gamekan maanta kaa saacidi doono inaad mid guuleysto noqotid. Meeshaan horta marka hore waxaa ka dhigtaa meeshaan US dollar kasoo dhig, oo meeshaan US dollars ayaan ku bedeleynaa. Marka US dollar aan kusoo bedelno, automatically waa isoo bedeleysaa oo US dollar ay noqon doontaa. Meeshaan marka promo code ay ku qoran tahay ayaa la rabaa inaa ku qortid sida tan aniga aan u qoranayo, 1x Xasan oo capital, Xasan oo double S ah oo capital ah iyo 26. 1x Xasan, 1x Xasan 26, 1x Xasan 26. Markii saas aa u qortid, automatically marka waxaa la rabaa meeshaan kaleeto oo aan filaarta kugu aadinayo calaamad tigaa saari doontaa. Sidoo kaleeto markaa saarta calaamad tick soo saartid, intana tigaa saari doontaa labada meel oo calaamadaha kugu kala aadiyey. Marka labadaas meel oo tick aad soo saartid, waa kaasa taas calaamada buluuga tigaa saaraysaa. Markii aad saartid, qaybtan kaleeto oo calaamada cagaarka ah ayaad ku dhufanaysaa. Marka promo codekaas wuxuu kaa saacidi doonaa in aad guul mar 90% mid guuleysta aad noqotid. 1x Hasaan isticmaal oo guuleyso. Marka waa mahadsantiin. Marka automatically marka hadda waxaad soo sameyn doono 1xBet cusub, ID cusub iyo password cusub oo ayaga ay kuusoo sameyn doonaan. Marka waa kana ID-ga iyo passwordka. ID-gaada iyo passwordkaada screenshot ka qaado. Markii aad ka qaadatid, insha Allah next iska dheh. Automatically marka inuu kacaan tusayaa. Hadda marka ID-gan aan sameeyey waxaa waaye waan kicinayaa oo log in ayaan leeyahay. Log in markaan dhaho, automatically marka hadda waa soo kacay. Markuu saas soo kaco, meeshaan qaybtaas koro aan filaarta kugu aadinaya saddexda xariijimood ah ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, sidoo kaleeto waxaad kusii dhufan doontaa qaybtan ayadan ay ku qoran tahay my account oo aan falaarta ku aadiyey. My account markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doona optiono badan oo ah. Marka optionadaas waa iskaga tegaysaa. Optionka ugu muhiimsan aad ka qaadanaysa waxaa waaye personal profile. Personal profile markii aad ku dhufatid, automatically optiona oo ugu muhiima kuusoo baxayo. Optionadaas markay saas kugu soo baxaan, meeshaan ujeedid phone number ay ku qoran tahay, qaybtaasoo phone numberka ah, emailka.
Emailkaada iyo phone numberkaada ayaad gashanaysaa. Qaybta ugu muhiimsan waaye. Haddii passwordkii hore ee 1xBet ay kuusoo sheegtay adiga ay ku siisay aad isbedelaysidna, waxaa leedahay change password aa leedahay. Markaa toos waa bedeli doontaa. Sidoo kaleeto markaa optionkaas aad ka dhammaatid, labada Gmailka iyo phone numberka aad gashatid, waxaa kasii tegaysaa qaybtan kaleeto fill in personal data ay ku qoran tahay ee aan filaarta calaamada idinkugu aadin doono. Fill in personal data ayaa ku dhufan doontaa. Fill in personal data markaa ku dhufatid, meeshaan aan first name ay ku qoran tahay, first name ay ku qoran tahay, magacaada koowaad waaye oo magacaaga. Meeshaan surname ay ku qoran tahay, magaca awowga. Middle name, magaca aabaha waaye. Date of birth, sanadkii aad dhalatay. Place of birth, meeshii aad ku dhalatay. Region, gobolka aad joogtid. City, wadanka aad joogtid caasimadiisa. Resident address, meesha aad degan tahay, deegaankaada waaye, oo hadda Soomaali resident address oo fadhiyo ma lahan, laakiinse degmada aad joogtid ayaad magaceeda ku qoraysaa. Document type ID number ayaad ka dhigaysaa. Series if have, serieska waxaa ka dhigi doontaa meeshii ay ku noqoto oo series waxaa isticmaalaysa markaad passport isticmaalaysa, dhalashii sugnaanta isticmaalaysa, adee kuu taalaa. Marka dhammaan intaasaa wada buuxisid, document number waa aqaantiin. Mise haddii ID aad isticmaashay, ID numberkaa gelinaysaa, ID numberka ayaad gelinaysaa. Date of issue, waqtiga la sameeyey, asaa automatically kuu siinaya. Qofkii sameeyey waa qofkii sameeyeyna waa sameynaysaa. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin. Dhammaan intaasoo idil markaa sameysid, waa kuu buuxsamayaa personal datahaada. 1xBetkaada mid micnaha verified saaran ayuu noqonaan doonaa, oo mid protected ah oo la protect gareeyey oo micnaha securitykiisa uu adag yahay. Waana mahadsantihiin. Midoo kaleeto waxaan kale idinkaga digayaa inaad isticmaashid barnaamijkan two factorka ah. Barnaamijkan hadda aan calaamad idiin dul saari doono weligaa ha isticmaalin. Two factorkaas iska ilaali, weligaa two factorkaas iska ilaali. Dada micnaha waxyaabahan Googleka waaye oo micnaha factorkaas inaa iska ilaalisin isku dara. Haddii mar uu kaaga xirmo oo 1xBetkaada uu ku xirmo, haddii oo two o micnaha koodhadh ay kuusoo diraan, koodhadka ay kuusoo dirayaan haddii micnaha ay kuu saxmi weyso, wallaahi bilaahi halisaa ku jirtaa. Anaa waxyaabo badan iskaga dhaafay, iska ilaaliyay. 1xBet oo lacag badan ay ugu jirto anay 1xBet iga diideen. Marka inaa iska ilaalisaan nii sheegayaa. Marka waxaan rabaa marka gameka inaan idin sheego. Gameka wuxuu qaybtuu ku jiro ayaan rabaa inaan idin sheego. Gameka wuxuu ku jiraa qaybtan slotska ah oo aan hadda ujeedaan calaamada filaarta aan idin saarayo. Slotskaas ayay ku jirtaa. Slotskaas ayaad leedahay all. Markii aad ku dhufato all kadib, waxaa ku dhufanaysaa qaybtaas kore ee searchka, calaamad searchka aan filaarta ku aadinayo. Markii aad ku dhufatid qaybta searchka, markaa ku dhufatid, waxaa qori doontaa super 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 mar ha. Marka Super Marble Hold aa la dhahaa gameka magaciisa. Waa kana, filaarta ayaan idinkugu aadinayaa. Marka waa kaasa. Sidoo kaleeto waxaa isku daydaa inaad qaybta favoriteska aad soo gashatid oo meeshaad xidigtaas aad ku dhufatid. Gameka marka aan waxyar idinkaga faallooda oo aan idin sheego. Super Marble aa la dhahaa gamekan. Lacagta ugu yar la dhigan karo 25 cent waaye. Lacagta ugu badan la dhigan doono, la dhigan karana $60 waaye. Marka waa game aad iyo aad u faa'iido badan oo haddana inuu cusub yahay ayaan jeclahay. Hold and win waaye. Marka waa micnaha game oo khasaarihiisu iska yaryahay, walow qof walba nasiibkiisa ay tahay. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynaya. Hadda aniga waxaan ka dheelayaa computer aan ka dheeli doonaa, waana isla socon doonaa computerka. Marka wuxuu ku siin doonaa computerka caadiga ah. Qof oo adinka hadda dhalinyarta waxaan rabaa inaan macnaha mobilkan ku tusaayay mobilka, waayo dadka fiirsanaya badanaa 90% mobile ayay isticmaalaan. Dad computer isticmaalaya waa iska yaryihiin. Aniga hadda marka computer aan isticmaalaya, gamekan hadda uu gudagalayaa. Lacag oo yar roon ay u jirtaa, lacagtaasaan ku dheeli doonaa. Marka isla socod wanaagsan, waana mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah guuleysta gamekaasna, isla socod wanaagsan. Intaan gameka u gudagelin ciyaartiisa, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto. Waa mahadsantiin dhammaantiin, insha Allah guuleysta.
Ani hadda marka $1000 ay igu jirto, waxaan ku dheelayaa $20 ee lacagta kordhisanaya. 20kaas ayaan ku dheeli doonaa. Marka 20kaas faa'iidooyin badan ayaan ka sameyn doonaa. Adinkana inaad ila socotaan ayaan rajeynayaa.
Sidoo kaleeto haddaba promo codekaas 1x Xasan 26 haddaba isticmaal. Promo codekaas waa ku anfici doonaa, adigana waa dhihi doontaa mahad saaxiibkaygiyo, waa mahadsantahay. Marka muuqaalkan aan isla fiirsano insha Allah. Guul iyo gobonimo ayaan rajeynayaa. Muuqaalka halaha dambo codka ma gaari karo, waayo qof ciyaar dheelayo codkii kama gaarsiin karo, waa ogtihiin oo gameka dhididkiisa ayaaba wax aan loo dhigta lahayn. Marka isla socod wanaagsan, muuqaalka aan si wanaagsan u fiirsano. Waana mahadsantihiin insha Allah, guuleysta idin leeyahay. Muuqaalkana like inaad saartid ha ka hilmaamin. Waa mahadsantihiin insha Allah, guuli gobonimo ayaan rajeynayaa. Inaad subscribe noo saartid sidoo kaleeto naga hilmaamin, inaad asxaabtaada la wadaagtid oo share aad aad inaad naga hilmaamin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, guuleysta idin leeyahay asxaabteyda.